Siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa ugu dambeyn soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in golahu uu ansixiyey hanaan doorasho oo toosa oo qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo, si looga saaro xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka muddo uu ku jiray, islamarkaasna loo helo doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in iyagoo saldhigoodu ay tahay tanaasul iyo in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay helaan in si deg dega loogu heshiiyo doorashooyinka lagu muransan yahay, ayaa dhinaca kale waxay tilmaameen in loo baahan yahay in doorashadan ay noqoto iyadoo la dhowrayo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed, in lagu saleeyo doorashooyinkan tooska mid ku dhisan hanaanka 4.5-ka, sida hadalka loo dhigay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale war-saxaafadeedkiisa wuxuu ku xusay in loo baahan yahay in la joojiyo doorashooyinka hal dhinac oo ay dowladda Soomaaliya wado, taas oo lasii og yahay cidda kusoo baxaysa, siday hadal ku dhigeen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana u muuqda mid ugu dambeyntii mowqifkooda caddeeyey, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay jahwareer ka taagneed golaha iyo sidoo kale nooca doorasho oo ay doonayaan. Waxayna u muuqataa in ugu dambeyn fagaaraha siyaasadda ay la imaan doonaan nooca doorasho ee qofi codka ah oo ay doonayaan in dalka laga hirgeliyo. War-saxaafadeedkooda goordhoweed ka soo baxa ayaa dhinaca kale wuxuu kusoo hagaagayaa xilli la filayo in 48-da saacee soo aadan in Muqdisho laga ambaqaado wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, taasoo ay soo agaasintay dowladda Turkiga, ayna qeyb ka yihiin Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ah oo laisku yidhaahdo beesha caalamka. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhinaca kale la xaqiijiyey in ay wataan guddiyo ka kala socdo oo kale ah shan xubnood oo mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale afar xubnood oo dowladda Soomaaliya ka socda. Waxaa ilaa haatan la ogeen dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale doorka uu kaga mid noqonayo shirkan, iyadoona la sheegay in weli banaajoog uu ka yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan jahwareer ka taagan xubnaha uu la imaanayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xusud mudan in isagu si gooniya sidoo kale uu usoo bandhigtay, sida la xaqiijiyey, nooca doorasho uu doonayo, taasoo lacayn ah tan ka soo baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Lama ogo goorta uu si rasmiya ugu biiri doono shirka laga ambaqaadi doono magaalada Muqdisho 48-da saac ee soo aadan. Waxaana la sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si weyn kaga soo horjeedaan arrinta uu wado madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in isaga keligiis oo guddiyadiisa la yimaado, ayna noqoto shirkaasi shir saddex geesooda Golaha Mustaqbalka, madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed taasi inay u arkaan caqabad oo aanan hirgeli doonin. Waxaase la filaya in saacadaha soo aadan ay warku kala cadaadaan iyo halka u aadi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma ka qayb geli doonaa shirkan ama sidoo kale wuxuu ka mid noqon doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.